Sannadii 2024-ka horraanteedii, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa markii ugu horreysay lagu arkay diyaaradaha helikobtera, kuwaasi oo qaar ka mida mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ay sheegeen in lagu bilaabayo dhismaha ciidanka cirka dalka Soomaaliya ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta ka ah. Waxay ahayd tallaabo yididiilo leh oo ay si weyn u soo dhoweeyeen guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa kor u kacay muraalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sannado badan kadib ay u muuqatay ifafaalo iyo weliba in ay dib u soo noqonayso awooddii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka koobnaa ciidanka lugta, ciidanka cirka iyo weliba ciidanka badda iyo ciidankii commandowska ee Danab la dhihi jiray. Tallaabadani ayaa si weyn loo bogaadiyey, waxaana diyaaradihii ciidanka cirka oo markaasi ilaa saddex xabba ahaa ay kaalin weyn ka qaateen dabaaldegii maalmaha xorriyadda ee sannaddii 2024-ka bartamaheedii lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaana la arkayey diyaaradahaasi oo ka qayb qaadanaya fantasyaha iyo weliba dabaaldeggii 1da Juulaay iyo 26-kii Juun. Waxayna ahayd tallaabo si weyn loogu wada diirsaday, dibna u soo celisay rajadii ay shacabka Soomaaliyeed ka qabeen in dowladdoodu ay cagaha isku taagto. Laakiin howlgalkii ugu miisaanka cuslaa ee ay ka qayb qaateen diyaaradahaasi ama lagu bilaabay ayaa ahaa kii dabayaaqada isla sannadii 2024-ka ay dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya qorshaysay in ay ka fuliso gobolka Jubbada Hoose, iyada oo qaar ka mida diyaaradahaasi ay qayb ka ahaayeen howlgalkii ay dowladda federaalka ahi qorshaysay in ay ku burburiso dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana lagu arkayay magaalada Raaskamboni iyaga oo diyaaradahaasi ka caafadhiisanaya, welibana fulinaya howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo, sida ay sheegeen lagaga qayb qaadanaya howlgalkii ka dhanka ahaa waxay oogu yeedheen maamulkii xilligaasi ee Jubbaland ee sharci darrada ahaa. Kadib wixii dhici lahaabaa dhacay. Muddo kadib diyaaradihii waxa ay gaadheen ilaa iyo lix diyaaradood. Haddaba ilaa lix diyaaradood oo helikobtara ah iyo sidoo kale diyaaradaha iyagu iswada ee loo yaqaano Bayraktar iyo weliba Akinji ayaa la sheegay in iyaguna ay markii dambe dowladdu heshay, sida ay dooniba ha ku heshay. Xaggee ku dambeeyeen haddaba diyaaradihii? In muddo ah ama tan iyo bilowgii sanadkan wax dhaqdhaqaaqa oo qaable oo laga arkay ma jiraan, marka laga yimaado in aynu aragno iyaga oo qaadaya mid ka mida madaxda dowladda, gaar ahaan madaxweynaha, oo ay geeyaan kolba goobaha xilligaasi uu doonayo inuu tago, iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha iyo weliba taliyayaasha ciidanka, iyaga oo kolba diyaarad u qaadanaya. Marka laga yimaado, xaggee ku dambeeyeen diyaaradihii? Waxaanu idiin haynaa, idinlana wadaagaynaa xog ku saabsan diyaaradahaasi aakhirkii meesha ay ku dambeeyeen. Aanse ku horeeyo diyaaradihii ciidanka cirka ee dalka Soomaaliya ee isugu jiray diyaaradaha helikobterka iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, sida ay dooniba dalka ku soo galaane. Waxay ahaayeen cudud iyo weliba tallaabo kor u qaadaysay niyadda shacabka Soomaaliyeed, sidoo kalena ahayd mid muujinaysa korukaca dowladnimada Soomaaliya iyo dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan. Laakiin waxaa isku qabtay mas-uuliyiintii ugu sarraysay hay-adaha ammaanka, gaar ahaan taliyihii dhowaan xilka laga qaaday Cabdullaahi Maxamed Cali Sambalooshe iyo taliyaha ciidanka oo markaasi yacni isaguna dib loo soo celiyey oo ah Generaal Odowaa. Sida xogta aanu ku helay, markii uu bilowday gulufkii dhowaan qabyada noqday ee lagula dagaalamayay kooxda khawaarijta, waxyaabihii sida weyn kor ugu qaaday cududda ciidanka, howlgalladana ka dhigay kuwo guulaysta, waxay ahaayeen ciidamada cirka.
Gaar ahaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo diyaaradaha helikobtarada ah, kuwaasi oo qaarna ay duqaymaha si isdaba jooga u wadeen toddobaadyo, kuwana ay meydka iyo dhaawaca ciidanka kolba goobtii dagaal ka dhaco eriyada gobollada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Hiiraan unbay ahaayeen wixii ay ka howlgelayeen ka soo daabulayeen. Runtii waxay ahayd arrin aad u wanaagsan, si weyn loo bogaadiyey, muujisay cudud isu dheelitiran oo cir iyo dhul bale oo dhaqaaqaysa oo Soomaaliyeed. Laakiin isqabsi ayaa yimi. Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee uu garwadeenka uu ahaa Cabdulaahi Sambalooshe waxa ay yidhaahdeen diyaaradahan annaga ayaa mas-uulka ah oo ku howlgelayna, weliba annaga yacni keennay oo naloo keenay camal wax saasa. Kadib hawshii waa cakiranta. Saaxiibbadii diyaaradahan ku shaqaynayey, weliba kuwa aan duuliyaha lahayn oo ah dalka Turkiga, ayaa la isku dhex qabsaday. Hawshii sig bay tidhi. Kadibna diyaaradihii helikobtarada ahaa ayaa iyagana la isku qabsaday oo iyaguna murankii uu saameeyey. Waxay arrintaasi horseeday in gebi ahaanba diyaaradihii Bayraktar ay howlgabaan. Waxaanan filayaa inaad ka dheragsan tihiin oo aad si weyn ula socotaan, yacni in xataa markii dagaalka ugu adagi uu socday ee kooxda khawaarijtu ay isballaadhinaysay, in qaabkii duqaymuhu uu noqday naaqus amaba ay marna yacni mid mid la arko, markii dambena ay toos u wada go'een oo hawshii ay noqotay in Turkiga loo barya tago oo la yidhaahdo keena, waayo saraakiishii ciidankaas ku qabsatay. Halkaa waxaa fursad ka helay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka oo malahayga ee jaanis gaad ahaa. Mudduu u kaadiyey bil ah. Bil kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirkad ayuu sameeyey. Shirkadda uu sameeyey waxaa mas-uulu uga dhigay mid ka mida wiilashiisa. Dabcan waa hebel odhan mayno oo xogta aanu hayno waa hebel laguma dhihin, laakiin mid ka mida wiilashiisa ayaa uu shirkaddii madax uga dhigay. Kadibna ciddii ay qusaysay, taliyaashii ciidanka iyo maxaanku yidhahdaa saaxiibadii iyo wixii oo dhan buu u yeedhay. Waxa uu yidhi laga bilaabo saacadda, waa marka uu yeedhayo yacni dadkii diyaaradaha isku haystay iyo kuwii gacanta ku hayay ama ku howlgelayay. Waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi u sheegay dadkii uu isugu yeedhay in maadaama laysku qabsaday diyaaradihii, hadda cidda isku qabsanaysa waa ayo? Waa ciidankii cirka, ciidankii xoogga dalka oo taliya Odowaa hogaaminayo, iyo hay-addii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo Cabdullaahi Sambalooshe uu hogaaminayo. Ayaa halkaasi Madaxweyne Xasan waxa uu yidhi maadaama laysku qabsaday oo muran iyo gebgeb iyo wax ay ka dhammaan weyday, saacaddan laga bilaabo shirkad gaar loo leeyahay ayaa maamulaysa, ayada ayaa ku shaqaynaysa. Idinkana waxaa laydinka rabaa marka shirkaddan inaad wixii baahidiinna ah ee diyaaradaha ku saabsan aad yacni aad u gudbisataan, oo iyaga ayaa maamulayo gacanta ku haynaya. Arrintii Sambalooshe waa ka biyo diiday sidaan xogta ku hayo, oo wuxuu yidhi dee hawshan see ku noqon kartaa? Odowaana waa aqbalay dabcan, laakiin Sambalooshe isaga oon ku qanacsanayn ayuu hawshii qaatay. Sidaa ayaa waxaa loo wareejiyey diyaaradihii helikobtarada ahaa oo qiyaastayda lix lagu sheegay. Daraad midbaa waxaa lalahaa waxay ku dhacday aagga Xawaadley, anugu ma xaqiijin karo, laakiin aad baa loo wadwaday oo waxaa laleeyahay yani waa la toogtay iyo maya cillad bay u fadhiisatay iyo adigu waxay dooniba ha noqotee, midna horay baa wax kale u gaadheen. Adigu diyaaradihii oo tan laleeyahay daraad waa dhacday ay ku jiraan ayaa waxaa lagu wareejiyey wiil uu dhalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mas-uuliyaddoodii la wareegay. Kadib Kooxdii magaca shirkadda lagu sheegay waxay dejiyeen nidaam iyo hanaan diyaaradahan ay ku maamulaan. Waa diyaaradihii sida laynoo sheegay dowladda federaalku ay soo gaday, lagu soo gaday sida laynoo sheegay, oo weliba mas-uuliyiin iyada oo dooda ay socdaan ay ku faaneen oo golayaal kala duwan ay wasiirra kaga faaneen, gaar ahaan wasiirada Xasan Sheekh aad u taageersan. Markii lagu celceliyey dhulka dhulka dhulkii aad boobteen aad dhacdeen diyaaradaha lagu soo gaday ayay marar kala duwan ku celiyeen. Lacagihii dhulalka sida laynoo sheegay diyaaradihii lagu soo gaday ee ciidanka cirka waa lagu aasaasayaa la yidhi ayaa shirkad uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wiilkiisuna uu mas-uul ka yahay lagu wareejiyey. Waxay dejiyeen shuruuc iyo qawaaniin ay ku maamulayaan shirkadda. Waxaa loo sheegay dhammaan hay-adaha dowladda ee kala duwan, ma aha ciidan keliya, dhammaan hay-adaha dowladda ee kala duwan in ay diyaaradahani u adeegayaan. Oo see ugu adeegayaan? Waa la kiraynayaa, ciidanka waa laga kiraynayaa, ra'iisul wasaaraha waa laga kiraynayaa, wasiirka waa laga kiraynayaa, cid walba waa laga kiraynaya. Waa diyaarado kira u joog ah. Oo waa maxay baa la yidhi sababta? Sababtu waxa weeyaan baa la yidhi diyaaradahani waxay u baahan yihiin dayactir, waxay u baahan yihiin shidaal, waxay u baahan yihiin qalab, waxay u baahan yihiin yacni hagaajin iyo naashnaashid. Shaqaalaha iyo dee shirkadda gacanta ku haysa iyaduna waxay u baahan tahay dhaqaale iyo macaash ama faa'iide ka soo gasha. Sidaa daraaddeed haddii lagu soo qaadayo qof dhaawaca waa kiro, taliyaha ciidanku haddii uu qaadanayo waa kiro, ra'iisul wasaaruhu haddii uu qaadanayo waa kiro, mooji madaxweynaha in laga kiraynaya in kale. Tallaabadaasi way dhaqan gashay, si dhammaystiran ayay u dhaqan gashay. Waxaana la wareegay diyaaradihii ciidanka cirka dalka Soomaaliya ee laynoo sheegay inay yihiin kuwa dhidibada loogu taagayo ciidanka cirka ee dalka. Shirkad uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wiilkiisuna uu maamulo. Diyaaradihii ciidanka cirkuna waa kiro, oo caawa haddii islaantu kaa umulayso waa ku qaadanaysa, waa ku geysanaysaa. Yacni waa heerka dowladnimada Soomaaliya ay maanta marayso. Ma aha xogtani mid mala awaala, ma aha xog qarasoodiyana ma aha, waa wax dad badani ay og yihiin. Waana mid adiga haddaad ganacsado tahay oo dhaqaalaheeda leedahay, yacni meeshaad doonto aad u kiraysanayso. Duuliyayaashu waa wiilal yaryar oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed sida naloo sheegay. Kuwan baa ayar shidaalkaa ku shubanaysaa, lacagtaas ka bixinaysaa, waa lagugu qaadaya hadday kula qallibantana nasiibka. Arrintani yacni dadku waxaa laga yaabaa inayna aad ugu baraarugsanayn, bal mas-uuliyiinta dowladda ha ka warramaan. Weliba taliye Sanbaloolshihii xilka laga qaaday arrintan si dhaba inuu uga hadlo ayaa aan ka codsanaya, oo shacabka Soomaaliyeed uu la wadaago xaqiiqda iyo waxa jira. Sababtoo ah ma aha waxani wax yacni la dhayalsan karo ama la fududaysan karo ma aha. Diyaaradihii waa la kiraynaya, dhaawaca laga kiraynaya, kaartoon haddaad ku qaadanayso waa lagaa kiraynaya. Maalin dhaweytu waxaynu arkaynay iyagoo geeyey Moqokori kaartoomo ay ku jireen bahalladii muxuu ah magaca loo sheegayay ay gubayeen reer Moqokori, bahalladii yani cudurka COVID-19 shamacyadii loo xidhan jiray, waa kuwii halkaa geeyey. Waa kiro, waa iska bixinaysaa un adugu lacagta iska bixi kaxayso. Qiimaha dabcan waa dadku sida ay maaragtay kala yihiin wey. Dad xaafadda ka socota madaxweynaha, xagga madaxweynaha waa lagaa dhimayaa xoogaa, haddii kale waxa weye waa lagugu dallacayaa. Yacni waxay noqdeen hanti shirkadi leedahay ama kooxi ay leedahay. Ma aha hawshani hawl yacni la isaga hadaaqayo ama lagu xumaynayo koox ama lagu xumaynayo madaxweynaha, ee waa dhab iyo xaqiiq jirta. Dowladdu waa inay si dhab ah uga hadashaa warkan ama xogtan ama xaqiiqdan hor taalla, oo diyaaradahan xaggee ku dambeeyeen? Way duulduulayaanoo waynu aragnaa, oo waa tii Xawaadleyba xaggeeda lalahaa mid baa ku habsatay ee Waa maxay? Yaa gacanta ku haya? Yaa maamulaya? See loo maamulaya? Shaqadii ciidanka ma hayaan? Ciidanku xaggee ka howlgalaa? Dabcan waa jaanis iyo fursad dhaqaale oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si fudud ku helay. Madaxweynuhuna, sida aynu ognahay, jaanisyada iyo fursadaha noocana ma dayaco, kamana hoos baxaan, say tuhu uga faa'iidaysta. Yacni waa aad buu ugu xeel dheer yahay arrimaha. Waxaan leeyahay marka shacabka Soomaaliyeed arrintaa ha lagu baraarugo, dowladduna jawaab ha ka bixiso, sida ugu macquulsan jawaab ha uga bixiso. Oo haddii warkani aan sheegayno oo annagu aan leenahay waa war jiro oo dhab ah, ay dowladdu hubto inaanu jirin, ha soo hor istaagto shacabka, ha u sheegto, ha beenayso, wax lagu qanci karana ha la yimaadaan. Sanbalooshana mar kaleaan ugu celinayaa, warkaasi waxa aad ka og tahay la wadaag ummadda Soomaaliyeed oo shacabka Soomaaliyeed hantidoodii adigu aad yacni qaybta ka ahayd mas'uuliyiintooda, ma si saxa loogu shaqaynayaa mise waa lagu takrifalayaa oo dee xaafad baa ku adeeganaysa? Intaasi ayaan jeclahay inaan kusoo koobay, akhyaaray. Tan iyo intaan isugu imaanayno barnaamijyada xiga, waa Galla Xasan oo idinle mar kale galab wanaagsan.